Kubaxyo hadhbaa la farxee, hobaan guranu tayaynu hele, hawadi la qabiyo nasiibku hagaa.
Hawadi la qabiyo nasiibku hagaa.
Hugunku baxyo hadhbaa la farxee, hobaan guranu tayaynu hele, hawadi la qabiyo nasiibku hagaa.
Hawadi la qabiyo nasiibku hagaa.
Waxaad horfashaa sooyaalka hadhi iyaga dadkaad ingaad ku dhigtay, halyeygii aqoontooyay dhulkiyo haldoorkii dadku hambalyado.
Ootayaynu helo, tigsaynu hele.
Siciid hanataye ilaa daadkee.
Waxaad horfashaa sooyaalka hadhi iyaga dadkaad ingaad ku dhigtay, halyeygii aqoontooyay dhulkiyo haldoorkii dadku hambalyado.
Ootayaynu helo, tigsaynu hele.
Siciid hanataye ilaa daadkee.
Qaabka dunidiyo halcood quruxliyo siyaasad hufto musuqa hiftiyo dulqaad haynimo u haga noqo.
Hogaankii dalkow hilaadaadkee.
Habka dunidiyo halcood quruxliyo siyaasad hufto musuqa hiftiyo dulqaad haynimo u haga noqo.
Hogaankii dalkow hilaadaadkee.
Kusoo dhaweey magaalada Qardho oo sidaa u jeedid maanta halkaan isugu soo baxbaxay. Waxaa Soomaalidu waxay ku baamaahdaa war dhafoor buu ku yaallaa. Maanta Qardho waata halkaa taagan, lagaaga warrami maayo.
Degmada, mas-uuliyiinta kale ee kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaanka bacdi, mudan madaxweyne, sida laguu sheegay, maanta halkan waxaa kuu taagan reer Qardhood oo ku soo dhoweynaya. Qoraxdaas aad aragtay, hadal badan ahaan ma buuxsho, ishaa macallin ah. Reer Qardhood sida ay ula shaqaynayaan dowladdooda oo ay ugu kalsoon yihiin oo ay u soo dhoweynayaan, taasaa markhaanti ku ah. Mudan madaxweyne, dadku qorax bay taagan yihiin, ilaa saakana qorax baa la taagnaa. Hadda waxaan bamilaynay, waxaan ilahaa madaxweyne ayaamahan guuruu ku socdaye, waxaan islahaynaa habeen bar meesha salaad subax meesha ku tukada, laakiin barqaaba noo timi maanta. Waa mahadsantahay madaxweyne, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wasiirada, baarlamaanka, golayaasha kale, la taliyayaasha dhinaca amniga ee saraakiisha iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdisamed Cali Shire iyo asxaabta la socota, dhammaan dadweynaha halka jooga iyo ciidamada, waa salaamantihiin. Waxaan aad iyo aad iniga mahad celinayaa soo dhowayntii diiranayd ee muddada dheer soo socotay ee qeybaha kala duwan lahayd oo halka ku soo gebagabowday. Sida sharafta iyo karaamada leh aad noo soo dhowayseen aniga iyo wafdigii la socday. Qardho waa lagu yaqaannaa xamaasadda iyo soo dhowaynta iyo isbarbartaagga dawladnimada. Anoo ku hadlaya magaca dawladda, waa iniga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa qorshaha dawladda ee dhinaca horumarinta ah inaad garab weyn siisaan, qayb weynna ay ku yeelan doonto degaannada gobolka Karkaar. Waxaan rajaynayaa haddaan dawladdu shacabkeeda aysan garab ka helin, way adkaanaysaa ulajeeddooyinkii loo doortay inay gudato. Waxaad noo muujiseen garab istaag. Waxaan rajaynaynaa annaguna inaan noqonno kuwii ka soo baxa ballanqaadyadii dawladda aan qaadnay. Idinkana waxaan ii rajaynayaa guul iyo horumar. Annagana waxaa naga fishaan waa waxqabad iyo dawladnimo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.